Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waa 1da bisha Juun 2026, galab Axada. Waxaan halka ku duubaya waxa weeyaan diyaargarowga lacagta dollar indexka iyo insha Allahu guud ahaanba bisha Juun fursadaha ku jiri doona iyo fursadaha la rajaynaya inay dhici doonaan insha Allahu kana dhici doonaan lacagta DXY insha Allah. Waxaan isticmaali doonaa waa ICT concepts insha Allah, Inner Circle oo ah runtii nidaam aad iyo aad u awood badan. Waxa weeyaan qofka haddii uu fahmo, waxa weeyaan aan waxa weeyaan suuqa waxa weeyaan noloshiisa waxba ciduu fursa doonin. Marka DXY waxa aan eegi doonaa monthly chart, monthly chartka ayaan ka bilaabi doonaa. Marka monthlyga waxaad arkaysaan guud ahaanba in structureka uu overall down trend yahay. Ya suuq waxa uu soo buuxiyey waxa weeyaan waa inefficiency CB daily, waa monthly fair value gap. Suuqu buy side qaaday halkan, buy side qaaday, buy side qaaday. Suuqu waxa uu toos efficient price delivery ugu sameeyey waxa weeyaan sell side imbalancing, buy side inefficiency. Marka buy side delivery u dhacay, wixii intaa ka dambeeyey suuqu hoos buu soo jeestay. Hoos sidaa soo jeestay, suuqu waxa uu isku diyaarinayaa jihada waxa weeye saxda ah ee lacagta doolarku ay u socon doonto muddo ilaa waxa weeye ilaa 2027-ka ilaa 2026-ka, labada sano soo socda insha Allah. Marka halkan suuqu waxa uu ka sameeyey waa break of structure. Break of structure ayuu suuqu ka sameeyey. Break of structure halkan waxa weeyaan waa swing low, meeshan waxa weeyaan waa swing high, swing high, swing low. Inay swing low meeshan tahay waxa aad ku xaqiiqsanaysaa waxa weeyaan inay suuqu uu sameeyey higher high ka sarreeya highadan oo ah buy side liquidity run, buy side liquidity run ama buy side liquidity la qaado. Kadib suuqu candlekaas wuxuu si body u dhaafay swing lowga. Haddii rejectionku uu aanu dhaafi lahayn swing lowga, lama odhan lahayn waxa weeye waa break of structure, laakiin maadaama suuqu uu swing lowga uu ku dhaafay body, waxaan leenahay waxa weeyaan waa break of structure, market structure shift. Haddaba waxaan isku dayaya insha Allahu intaa marka kasoo gudbo maxaa marka meesha yaalla? Kow, waxaa meesha yaalla waxa weeyaan PD arrayada aynu suuqa ka sell garayn karno waa kuwee? Lacagta monthlyga maadaama ay inoo sheegayso sell, waxaan isku dayeynaa, allahuma salli calaa Muxamed, maadaama ay monthlygu inoo sheegayo sell oo suuqu overall isku soo diyaariyey jiha sell ah, waxaan isku dayeynaa inaynu soo qabanno qalinkaasaan doonaya inaan waxa weye ku sharaxo. Markaa annotate, select, annotate. Okay, swing low maadaama la qaaday suuqu, PD arrayada waxaan raadin doonaa suuqa aynu ka sell garayn doono. Kow, PD arrayadu markaa way kala muhiimsan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan waxa weye PD arrayada yaalla equilibriumka. Equilibrium haddaad waxa weeyaan aynu doonayno inaynu ka sell garayno, waa fursadaha ugu fiican ee aynu doorka lacagta sell ahaan ka qaadan doono. Halkaa waxa yaalla waxa weeyaan waa equilibrium. Equilibriumku wax kale maaha, waa fair value ama qiimo la isla ogol yahay oo sellerska iyo buyersku ay isla ogol yihiin inay suuqa wax weeyaan ku kala wareegaan. Okay, hase ahaatee waxaa jira mar 25% suuqu marka uu yimaado dealing rangeka ama dealing range highgiisa iyo dealing range lowgiisa marka la cabiro, 25% hadduu suuqu yimaado, hadduu suuqu trending yahay, suuqa nimka waa trending. Trending waa maxay? Awood buu ku socdaa wey. Marka halkii la filayay in suuqu 50% kusoo noqdo kale, waxaa macquula inuu 25%-ka uu suuqu uu ka noqdo, waayo suuqu waa trending wey, trending market. Trendingku markaa retracement aad iyo aad u fog ma sameeyo badan, oo halkii la filayay inuu 50% kusoo noqdo deedna sii socdo, waxa ka awood badan waxa weye trendiga suuqa uu ku socdo hadda. Ya intaa inaad fahanteen baan filayaa. Kow, marka allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan rajeynayaa markaa PD arrayada 25% ka yaalla ayaynu isla eegi doonaa. Markaan highga iyo lowga saarno, halkan waxa yaalla waxa weeyaan kow, waxa yaalla waa breaker block. Breaker maxaa ka dhigay? Breakerku waa maxay? Breakerku waxa weeyaan waa order block fail garoobay. Candleka down close candleka ah ee hoos socoshada sheeg.
Markuu suuqu hoosta u socday bishii 2024 July ilaa bishii August ee suuqa momentumka buyga waxa weeyaan ka daba yimid, waxa weeyaan waa candleka suuqu uu soo dhaafay bisha Abriil 2025. Marka waxayna waa breaker. Breakerkuna waxa weeyaan waa PD arrayada mid ka mid a kuwa lagu premium PD arrayada, kuwa lagu kuwa sida fiican suuqu u ixtiraamo. Halka waxa yaalla waxa weeye waa fair value gap baa yaalla. Sidoo kale fair value gapkan waxaa ka soo horreeya waxa weeyaan fair value gapka waxa yaalla waxa weeyaan fair value gapka halka yaalla waxa ka soo horreeya waa breaker block. Monthly candlekiina waa xidhmay, waxaana ku xidhmay rejection. Rejectionka waxa uu ka sameynaya 25%. Sidoo kale waxa uu rejection ka sameynaya waxa weeyaan breaker blocka. Maadaama suuqu uu ixtiraamay breaker blocka, laba mid baa insha Allah eegi doonaa: in suuqu uu bisha waxa weeyaan June uu lowyadan qaado waxa suuqu markaa waxa weeyaan discount PD arrayada, sell liquiditygaas oo kale waa meesha ugu muhiimsan sanadka 2025 rajeynayo ee suuqu tegi doono. Waxa weeyaan haddii la tegi waayona sanadka 6da bilood wax weyn maaha, laakiin waa direction guud ee lacagta doolarku waxay noqonaysaa in targetkaas horta la tago 89.227. Marka bisha June waxay insha Allah ugu target doonaa jihada sellka. Waxaynu isku dayi doonaa inay fursaduhu siday u kala dhadhow yihiin aynu u kala qaadano. Bisha waxa weeye targetka ugu soo horreeya wuxuu noqonayaa candlekaas lowgiisa oo ah previous month low ama sell side liquidity bisha April suuqu sameeyey. Waa meesha koowaad ee lacagta doolarka ay bisha focus ka saari doonto. Halkan waxaa yaal waxaa leenahay yaal waxa weeyaan waa monthly sell side sell stocks previous month low. Ogaadana waxa weeyaan suuqa doolarka guud ahaanba waddanka Maraykanka waxa ku socda waa dhaqaale xumo ay ugu wacan tahay Trump siyaasadihiisa. Waxa weeyaan wadiyada oo dhan uu ka soo rogay cashuuro. Waxa weeyaan wadamadii ugu waaweynaa ee adduunka ula ganacsanayay ee Midowga Yurub, Shiinaha, Australia, Japan, fahmaysaa? Maadaama ay dhaqaalahaas waxa weeye wadamadaas oo dhanba waxa weeyaan ay alternative kale ama waddo kale oo ay u ganacsadaan iyagii dib u shuraakoobeen Maraykankii, waxa weeye markaa layska iibiyo lacagtii doolarka ayay kaliftay oo lacagta yuurada lagu bedesho lacagta doolarka, lagu bedesho lacagta Japanese yenka, lagu bedesho lacagta Swiss franc, lacagaha loo yaqaano safe havenka. Doolarka markaa waxa weeyaan guud ahaanba waxaa la sugayaa inuu muddo badan sell ku socon doono insha Allah, muddo badan uu sell ku socon doono. Structure kani maha structure daily ama 4 hour, waa structure monthly. Markaasaan sheegay wuxuu socon doonaa muddo aad u badan buu socon doonaa sellkaasi. Marka targetka koowaad wuxuu noqon doonaa previous month lowga sell side liquidity insha Allah bisha June kow. Halkan waxa yaalla waxa weeyaan sidoo kale waxa weeyaan fair value gapka. Halkan waxa yaalla waxa weeyaan candle fair value gap high yaalla, fair value gap candleka fair value gap highgiisa iyo fair value gap. Meeshana waxa weeyaan waa PD array kale oo suuqu uu soo aadi karo. Okay, guud ahaan lacagta meesha waxa yaalla waxa weeyaan waa trend line liquidity. Guud ahaan ka bilow bisha September ilaa iyo bishaas waxa weeyaan March 2020, meeshaas oo dhan waxa weeyaan liquidity, waxa waa trendline liquidity waaye suuqu, trendline liquidity. Marka in waxaas oo dhan soo clear gareeyo suuqu, ugu dambeyn swing lowgaa soo taabto ayaan rajeynaya. Okay, weeklyga markaan soo dego weeklyga maxaa ka muuqda? Weeklyga waxa kale kama muuqdaan. Waxaa isku dayaya waxa weeyaan premiumyada ama PD arrayada. Halkan waxay noqonaysaa monthly. Taasoo monthly waa breaker block monthlyga ahaa. Haddaad fiirsatay candleka weeklyga ahay, uu kor buu ku xidhmay, kor buu ka tegey, hoos buu ku xidhmay. Marka candlekii dambeeyey markaa waxa weeyaan engulfing caadiya ayuu soo sameeyey. Marka iminka bishan June marka soo bilaabato, waxaan rajeynaya in suuqu horta lowgan toos yimaado, clear soo clear gareeyo. Deedna haddii trending uu saa ku socdana, waxa weeyaan lowyadan oo dhan suuqu uu tago. Halkan waxaa ku jira waxa weeyaan weeklyga waa swing low baa marta ku jirta iyadana. Swing lowgaasi waa meesha suuqu dhaqaaqa kasoo sameeyey bishii January 2020kii, interest rate hike markuu bilaabmay baan filayaa. Interest rate hike markuu bilaabmay waa meesha wey meesha muhiimka ah yaa insha Allah, meesha muhiimka ah ee ka horeysa swing low sell side liquidity ila socotaa. Okay, Marka weeklyga marka waxaan rajeynayaa kow inuu weekyada soo socdo suuq soo socdo. Marka halka waxa yaalla waxa weeyaan PD array volume imbalance baa yaalla meesha. Volume imbalance waxa weeyaan waa PD array ka mida PD arrayada ama PD array hadaba waa potential dealing range. Ma fahantay? Waa potential dealing range. Waxa weeyaan waa algorithmku waa fingerprint ay ka tagtay oo waxa weeyaan qasaba ama loo soo trade gareeyo ama laga trade gareeyo. Marka meesha waxa weeyaan waa imbalance. Imbalance waa maxay? Candlelaha haddaad u fiirsatid, candlekan wickiyadu ma istaabanayo. Haddaan calaamadda ka qaado, candlekan closing pricekiisu waa meeshan, candlekan opening pricekiisu waa meeshan. Marka waxa udhexeeya waxa weeyaan gap baa udhexeeya. Ma fahamtay? Gapkaas waxa weeyaan hadda waxa weeyaan marka hore wuxuu ahaa bullish PD array, iminkana wuxuu noqonayaa premium maadaama suuqa soo dhaafay oo uu soos ku soo xidhay. Wiiga hadda u dambeeyey bisha May suuqu kor buu ka soo furmay, saan jecelahay, kor buu ka soo furmay, may hoos buu ka furmay, ma garanaysa? Hoos buu ka furmay, laakiin maalintii khamiista baan filaya, maalintii khamiistii buu suuqu waa halkaa toos u degay oo deedna hoos loo soo talagelay, jimcihina hoos loo soo talagelay. Ma fahamtay? Marka halkan waxaan leenahay waxa weeyaan waa volume, waa inversion volume imbalance. Dailyga markaa markay joogno daily time frameka, targetyada meesha weeyaan meesha ugu soo horeysa previous month lowgan. Sidoo kale halka waxa yaalla waxa weeyaan waa swing low. Swing low ba yaalla, waa iyadana waxa weeyaan sell side liquidity target wey. Marka insha Allahu maalinta Isniinta beritoole weekan u horreeya waxaan filaya waa NFP week ayaa waxaan filaya bisha bil kasta jimcaha ugu horreeya waxa weeye wax soo baxa datada loo yaqaan NFP. NFP na waa news ka mid ah newsda ugu waaweyn lacagta doolarka. Marka hadaynu eegno calendarka this week, 1da bisha June ilaa 7da bisha June, adu waa 2da ilaa 6da. Marka jimcaha oo kale waxa jimcaha haddaynu eegno halka waxa ku jira waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muhammad, USD meel waata USD waa USD ka waa saddexdii barka, waa jimcaha 6da bisha June. Waxa soo bixi doona waxa weeye unemployment claims, unemployment rate iyo non-farm payroll average hourly earnings ayaa soo bixi doona. Marka waa weekan week xasaasi weeyaan insha Allah. Marka meesha aan doorka doonayn ka sargarayno wuxuu noqonayaa candleka highgiisa. Maalintii jimcihii suuqa high buu sameeyey, previous day highgaas baynu focus ka saari doonaa haddii la yidhaah. Previous day high buy side waa meesha aynu rabno in suuqu power of three marka aynu adeegsanayno aynu nahay weekly biaskeenu marka uu yahay bearish. Tusaale ahaan markuu ama directionka suuqa weekly bias uu noo yahay bearish, waxaynu doonaynaa fake move on Monday till Tuesday, ma garanaysa? Fake move deedna waxa weeyaan fake movekaas waxa weeyaan wuxuu trigger, wuxuu meesha wuxuu kusoo dirayaa breakout strategy, breakout retail, breakout traders. Qof kastoo diraya price markuu meesha dhaafo sii buy gareeya, engineer liquidity weeye. Marka inaku waxaynu focuska saari doonaa waxa weeyaan suuqu marka waxa weeyaan uu maalinta Isniinta oo kale hadduu highgaa qaado deedna structureka jabiyo, waxaan haysanaa trade aynu ku target gareynayno lowgan. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Iyo lowgan saasaa liquiditygan la target gareyn doonaa. Salaasa ilaa Khamiis ilaa maalinta Khamiista inta ka horeysa waxaan rajeynayaa insha Allahu in suuqu uu targetka gaari doono haddii lahayd. Marka NFP maalinta Khamiista ee ka horeysa waxaa macquula in suuqu targetada gaaro, newsku markuu soo baxayana suuqu range galo. Ma fahanta? Fursadaha 90% waxay raadsan doonaa inta ka horeysa maalinta Jimcaha haddii lahayna waa NFP. Intaasna waa intaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Okay, inta haddaan inta kaga baxo, talow see laga qaadaa drone? Okay, doorka waxa weeyaan Intaas insha Allah ku sugi doona. Marka eurada oo kale waxba ku dheeraan maayo. Waxaan rajeynaya insha Allah DXY inaad waafajin doontaan haddii lahayda. Euro USD waxaan rajeyn doonaa insha Allahu inay ku socon doonto buy momentum. Buy momentumkii wax kale maaha, lacagta euradu waxay bedeli doontaa dollarka. Christine Lagarde, madaxweynaha wadanka Midowga Yurub, bankiga Midowga Yurub, Christine Lagarde gabadha la yidhahdo, waxay si cad u sheegtay in la gaadhay xilligii lacagta euradu ay noqon lahayd sida doolarka oo kale reserve currency. Marka maadaama ay si cad oo bareer u sheegtay, doolarkiina waxa weeyaan daciifsanaan weyn kusoo wajahan tahay, waxaan rajayn doonaa in lacagtan ay ku socon doonto buy awoodde. Targetyadu aad bay fogfog yihiin, laakiin waxa weeye way kala horeeyaan, 123 ilaa 120. Horta 120-ka horta way soo taabanaysaa insha Allahu. Ugu dambeyn 103-ka goorta gaaraysa weyn ogaan doonaa insha Allah. Laakiin lacagta yuradu waxay ku socon doontaa momentum buy ugu dambeyn 150-ka. Meesha aniga targetkii ah waa 125. Waxa weeyaan hadda waxay joogtaa 113, 113. Hadda waxaa la sugayaa ilaa iyo in 150 gaadho. Macnihii waxay ku socon doontaa buy muddo badan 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 badan, magara. Marka weekly biaska hadda waqtigan aynu ku jirno waxa weeyaan directionka weekan iyo weekada soo socda iyo bisha June, waxaan rajaynaya in lacagtu ay 115 ka ku noqon doonto, 115.732, 116 ay garaaci doonto haddii la yidhaa, kor uga socon doonto 116.90 ilaa 117, 118 saa u socon doonto. Marka iminka halkan waxa yaalla waxa weeyaan sababta meesha ay lacagtan euro USD ay buy u tegeyso. Haddaad u fiirsatid meeshan sawiriga ah calaamadihii, waxa weeyaan waa weekly volume imbalance inverted ah. Suuq marka hore meesha waxay ahayd volume imbalance, suuqa premium bay ahayd, premium PD array bay ahayd. Suuqa dhowr jeer suuqu waxa weeyaan uu ixtiraamay, aad iyo aad u ixtiraamay. Marka maadaama suuqu algorithmku ay sasad ay muddo badan sal uga kaxaysay suuqa meeshan, waxaan rajeynayaa maadaama suuqu dhaafay in algorithmku ay meeshan waxa weeyaan u isticmaalto sidii waxa weeyaan discount PD array ahaan oo kale. Waxaa kaaga cad muddo laba wiiga, wiigaas dhexe ee bisha May ku jiray iyo wiigaas waxa weeyaan wiigaas 19-ka bisha May bilaabmay iyo wiigii ugu dambeeyey bisha May. Saddexdaa wiig waxa weeye suuq waxa uu taagnaa waa inverted, waa meesha weeye. Haddaad u fiirsatid candleka bodygiisa, candlekaasoo kale hoos buu dhaafay inversionkan, laakiin bodygu wuxuu ku xidhmay gudaha. Waxay kuu sheegaysaa algorithmku inay ixtiraamayso waxa weeyaan weekly volume imbalancega. Wiigii ku xigay suuqu sibu caawada xataa hoos mu tegin, liquidities kale mu doonan, suuqu expansion buu sameeyey. Marka expansionkaasi markaa waa ka aynu ina sidii kalsoonida ah inaynu sii lacagta buy garayno. Okay, marka haddii iminka tusaale ahaan aynu idhaahno, maadaama ay bil dhamaatay, tusaale ahaan fair value gap kaloo kale buu kusoo noqon karaa. Halka waxay la xuyeen monthly fair value gap. Monthly fair value gapkaas ma lagu soo noqon karaa? Waa lagu soo noqon karaa, lagumana soo noqon karo, labaduba waa suurtagal. Laakiin wax walba waxa ka horreeya waxa weeye suurtagalnimada in meeshan la imanayo. Tusaale ahaan in meeshan la imanayo monthlyga ah, suuq waa inuu haddana mar labaad soo jebiyaa weekly volume imbalancega, hoos ku soo xidho. Marka ma fahanteen? Suuqa hoos ku soo xidho, laakiin waxaad arkaysaa suuqu inuu ixtiraamayo weekly volume imbalancega, expansion sameeyey. Week u dambeeyey suuqu uu toos soo taabtay candlekaas weeklyga ah, waa order block, waa weekly bullish order block. Haddaad u fiirsatid suuqu marka uu taabtay expansion, rejection buu ku xidhmay suuqu. Marka waxaa caddayn u tahay in suuqu uu expansion kale laba saddexda wiiga soo socda, bisha June oo kale ilaa bisha June oo kale buy side liquidity-ga uu qaadi doono. Hadhow hadhow oo kale waa macquul in lagu soo noqdo, laakiin imika waqti xaadirka mar rajaynayo in uu ku soo noqonayo candlekan lowgiisa. Already algorithmku waxay ay fulinaysaa ordero ama awaamir ah inay si degdega ugu noqoto waxa weeyaan buy side liquidity-yada. Previous month highgaas oo kale waa liquidity muhiima. Ka kaalay dailyga, marka kaalay dailyga, markaa waxaan eegaynaa wiigan haddii lahayda, maadaama suuqu uu waxa weeyaan dollar indexku uu sell yahay, EURUSD na waxaan rajaynaa meelaha ka buy garayno si cad inaynu u qeexno. Halkan waxa yaala waxa waa 1.120481, waa weekly bullish order block. Halkan waxa yaala waxa weeyaan waa previous month, previous daily low, saasaa liquidity la qaada. Suuqu halkan uu ka furmay, wuxuu soo qaaday liquidityyadan, wuxuu soo taabtay waxa weeyaan wuxuu soo taabtay, haddii aan annotate gareeyo me Wuxuu qaaday liquiditygan, wuxuu taabtay order blockan. Suuqu grab liquidity usoo sameeyey suuqu, kadib uu soo korba ku xidhmay. Maalintii Khamiistii oo dhan kor buu socday. Jimcihii markaa retrace yar buu soo sameeyey, candlekana kusoo noqday order block ah. Marka imika wax kala sugi mayno, insha Allahu. Maalinta Khamiist, maalinta Isniinta marka suuqu furmoo kale, keliya waxaad ilaashanaysaan, maadaama suuqu expansion waalan soo sameeyey, in suuqu liquidityyadan uu mar labaad inagu soo noqdo. Candlekan maalintii Jimcihii lowgiisu waa sell side liquidity, waa discount. Highgiisuna waxa weeyaan waa premium. Markaa suuqu haddii maalinta Isniinta oo kale uu suuqu uu hoos hoos buu soo dhaqaaqo, liquiditydan qaado, kadib structureka kuu jabiyo, waxaad haystaa trade. Okay, 4 hourka marka timaadid baad si fiican u arki doontaa, oo waxaa laga yaaba dailyga inaanu si fiican ay qofka ugu muuqan, laakiin waxaad arkaysaa waxa weeyaan 4 hourka oo kale waxaad arkaysaa suuqu inuu expansion sax sameeyey, liquidityga qaaday, order block taabtay, deena expansion sameeyey. Kadib waxaan cabiraynaa waxa weeyaan equilibrium price level. Lowgan iyo highgan markaan cabirno, 50% weeyaan meeshaas. 50% waxaa ku beegan waa candlekaas order block. Candlekaas oo kale waa 4 hour order block. Sida halkan ay u tahay weekly order block, candlekaas uu yahay 4 hour order block. Markaa suuqu haddii uu kusoo noqdoba meeshan, equilibrium soo gaaro, suuq buy. Haddii equilibrium kusoo noqdo, equilibrium kusoo tago, lowgan qaado, wuxuu joogaa discount. Marka waxaan rajayn doonaa in suuqu uu momentumka buy u jeesto. La socotaan? Marka insha Allahu meesha laga buy garay lacagta USD waa lowga hoostiisa ama equilibrium levelka. GBP USD iyadu waa la mid lacagta, maxay ahayd, yuurada. Monthlyga marka aynu eegno, kow waxa meesha yaalla waxa weeyaan, halka waxa ka abuurmaya waxa weeyaan session disconnect. Okay, halka waxa yaalla waxa weeyaan bisha marka la joogo waxa weeyaan ikaadi, halka waxa yaalla waxa weeyaan waa monthly fair value gap. Monthly fair value gap in suuqu imanayo iminka waqti xaadirkan bisha June ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Kow, waxa aan anigu xaqiiqsanahay haddii la rabo in suuqu uu yimaado, waxa weeyaan monthly fair value gapkaas discountka ah ee suuqa uu ka sameeyey bisha waa inuu soo dhaafa suuqu equilibrium, waxa weeyaan fair value gapkan weeklyga ah. Okay, weekly fair value gapka hadduu suuqu soo dhaafo oo ka soo hoos xidhmo, macnaheedu waxa weeyaan lowgan la imanaya. Laakiin inta suuqa uu ixtiraamayo fair value gapkan, waxaynu talagelin doonaa weeklyga jihada buyga. Okay, si lamida lacagta USD da, GBPUSD waxay ku socon doontaa muddo badan buy. Halka waxa yaalla waxa weeyaan qiimaha 140, 140 inay lacagta soo taaban doonto, halka lacagta USD ay 120 gaari doonto haddii la haydha. Meesha ugu sarreysa ay gaari doontaa waa 143. Okay, weeklyga markaa meesha aynu calaamadsanna waxa weeyaan aan doonaya ka buy garan lacagta GBPUSD da, British poundka. Weekga hadda xidhmay lowgiisu waxa weeyaan waa discount, waxaana ay waafaqsan tahay weekly fair value gapka suuqu sameeyey. Waxaad haysataa laba discount PD array. Okay, marka power of three marka aynu adeegsanayno power of three, suuqa maadaama aynu weekly biaskeenu uu buy yahay, waxaynu doonaynaa inaynu helno Isniin ilaa Salaasa in suuqu waxa weeyaan uu soo taabto liquiditiyada. Liquiditiyada markuu taabto, suuqu structure markaa jabiyo, isla markuu ku jabiyo suuqu aynu markaa jihadeenii markaa usoo talagarayno. Okay, mar walba ogow haddii aanad haysan liquidity weekly ah, halkan waa weekly low, waxa u dhow waxa weeye waa daily lowgan. Waxba iskuma jiraan labada liquidity. Haddii suuqu liquiditygan weeklyga ah iyo liquiditygan dailyga ah oo fair value kugu taabto, waxa weeyaan maalinta Isniinta ama Salaasada London session markuu furmo, hadduu structure kugu jabo oo aad fair value gap 1 hour heshid ama ugu yaraan 15 minutes, 5 minutes iyo waxaa structurada ha ku mashquulina. Runtii aniga tala ahaanteyda structurada ugu muhiimsan ee jabaya waa inay 15 minutes ka dhacaan. 15 minutes hadduna structure ka jabin, liquidity haddaan lagu qaadin 15 minutes, suuqa 15 minutes liquidity kugu qaadin, structure kugu jabin, sessionkuna aanu furnayn, waxa weeyaan tradekaagu waa low probability, ma garat? Marka Waxaad awood u leedahay marka haddii structure kuu jabo, liquidity lagu qaaday, weeklyga iyo dailyga labada hadda suuqa haddana waa ku haddii weeklyga keliya lagu qaado oo suuq markuu weeklyga qaado uu suuq structure haddana mar labaad jabiyo, iyadoo waxa weeyaan waxaad haystaa weekly discount array lagu qaaday. Marka haddii structure ku jabo, fair value gap, order block breaker intaa heshid, waxaad awood u leedahay xataa NFP news markuu soo baxayo, haddii aad waxa weeyaan aad ugu bareeri kartid khasaaraha NFP kaaga soo gaari kara iyo faa'iidada ka heli kartidba, in suuq waxa weeyaan aad haysid xataa NFP, ma fahamtid, oo targetkaas saa lagu tago, ma fahamtid? Intaasna waa intaa GBPUSD jaadeeda intaasaan kaga baxaya haddii lahayna. Halka markaa waxaan ku xigsiinaya waxa weeyaan waa USD Japanese yenka. USD Japanese yen waa lacag fiican runtii, waa safe haven, waa lacagaha la maalgashado adduunyada marka qalalaasa ka dhacan doorka lagaa mid ma garanaysa. Marka weekly monthlyga waxa weeyaan waxaad arkaysaan halka waxa yaalla waxa weeyaan okay, halka waxa yaalla waxa weeyaan suuq bishii May na wareerisay waxa suuq uu soo taabtay inversionka, monthly inversion fair value gapka, candlekaas lowgiisa iyo candleka highgiisa waxa uu dhexeeya waxa weeye candlekaas bodygiisa oo kaliya u dhexeeya. Waa maxay? Waa inefficient for sell side delivery. Marka hore wuxuu ahaa buy side delivery baa suuqa ka dhacay, hase ahaatee suuqu waxa weeyaan sell side kii delivery la rabay inuu suuq markuu yimaado ixtiraamo, suuqu hoos buu soo dhaafay. Marka waxaynu adeegsan doonaa sidii premium ahaan oo kale. Suuq waxaad arkaysaa suuq halkan ka furmay bishii May oo dhan, suuq uu kor u socday, soo taabtay inversionkaas, suuq uu action fiican ka sameeyey, hoos ku xidhmay. Macnaheedu waxay kuu sheegaysaa waxa weeyaan in haddii alla yidhaa waxa weeyaan lacagta bisha Juun ay u talagelay doono jihada sellka, maadaama doorkan aysan garanayno. Okay, meelahay gaari doontaa waa wax way fogfog yihiin, laakiin way kala dhow yihiin. Iminka waxaan target garayn doonaa waxa weeye 139 insha Allah. Waxay qiimuhu hadda maraya waxa weeye 144.062, waa closing price maalinta Jimcihii. Waxa ayn targetka ugu horreeya ka dhigan doonaa waa 139 ama 140 ba. 140 haddii lacagtu timaado waa target fiican, ma fahamtay? 140 ama 139.581 waa previous month lowgaas, waa monthlyga. Weeklyga markaa haddaynu soo degno, waxaad arkaysaan weeklyga in suuq waxa weeyaan uu ixtiraamayo sidoo kale weekly PD arrayada. Weekly PD arrayada waa maxay? Halka waxa yaala waxa weeyaan waa reclaimed SIBI, ama waxa weeyaan waa fair value gap sell ahaa oo suuq marka hore buy u dhaafay, inversion ku suuqu tegey, inversion monthly inversion fair value gap suuqa hoos soo celiyey. Mar haddii suuqa uu PD array PD array ka wen yahay, time frame uu ka awood baday. Weeklyga halka ka dhacaya iyo monthlyga halka ka dhacaya, monthlyga awood badan. Maadaama monthlygu uu ka sarreeyo weeklyga, weeklyga lama soo ixtiraamin, monthlyga baa markaa hoos suuqa soo diray. Okay, suuqa marka hoos soo diray, waxa dib loo soo ceshaday waa fair value gapkaas sellka ahaa marka hore ee weekly ka socday. Haddaad fiirsatid candlekaas hoos buu ku xidhmay. Candleka imika bisha u dambeeyey May haddaad fiirsatid, bodygiisu wuxuu ku xidhmaya waa fair value gapka hoostiisa. Waxaa loo yaqaanaa ICT reclaimed SIBI, bearish fair value gap. Waa reclaimed, waa dib baa loo soo ceshaday wey. Okay, marka waxaynu focus ku saarnaa insha Allahu haddaad iska qaadataa dailyga, daily time frameka haddaad u fiirsatid, waxaan soo saarnaa waxa weeyaan meelaha wax ka sell garayn doono iyo meelaha wax ka buy garayn doono haddii Ilaahay. Okay, halkan waxa kaaga muuqda waxa weeyaan, halkan waxa yaala waxa weeyaan waa candle up close candle ah oo order block ah, suuqu tegey maalintii Khamiistii. Hadda candlekan buyga ah ee halkan yaalla ee taabtay monthly fair value gapka ee suuqa intaasoo dhan sellka u soo waday, candlekaas wuxuu noqonayaa order block. Inuu order block yahay oo saxa la isku hadlayn karo waa in candleka lowgiisa, candleka highgiisa iyo candleka lowgiisa suuqa 50% waa inaanu bodygiisu aanu soo dhaafin. Haddaad u fiirsatid halkan waxa yaalla waxa weeyaan candleka lowgiisa iyo highgiisa markaan cabirno, 25% buu suuqu reaction fiican ka sameeyey. Okay, markuu suuqu 25% soo gaarayba, suuqu hoos buu soo dhaqaaqay. Marka maxay kuu sheegaysaa? In order blockan yahay order block sax. Okay, sidoo kale halkan waxa yaalla waxa weeyaan haddii aan cabirno dealing rangeka, highga suuqa ka soo dhaqaaqay iyo lowga suuqu gaaray, Waxa weeyaan 50%. Suuq sell hadduu 50% soo noqdo, waa qiime lasoo geliyo, waa premium oo sellerskuna ka soo geli karaan, buyersuna kaga bixi karaan suuqa. Taasna waxa weeyaan waa PD array kale. Halka waxa ku yaala waxa weeyaan previous day high buy side liquidity suuqa ku qaaday. Halka waxa ku yaala waxa weeyaan waa daily inversion fair value gap. Daily inversion waxa weeye waa marka hore BC buu ahaa, iminkana waa CB. Marka waxaasoo dhan waxay sheegayaan in suuqu sell tegi doono lacagta USD Japanese yen. Haddaba 4 hourka ayay si fiican u arki kartaa, structureku si fiican uu qurux badan yahay, sida lacagta euro USD oo kale. Okay, maadaama suuqu buy side liquidity soo qaaday, halkee wax ka sell garanayna? Haddii wax markaad sell garanaysid, waa inaad heshaa suuq premium kuu jooga, highga iyo lowga cabiraysa daily range. Equilibriumku markaa wuxuu taagan yahay waa 144856. Waa meesha wey, waa 4 hour fair value gapka wey, 4 hour fair value gapka meesha meesha weeyaan, meesha waxa wey suuqa aynu sellka ka soo qaadanayno. Meesha marka suuqu yimaado maalinta Isniinta oo kale, Isniinta ilaa Salaasada gelinka hore oo kale lagu soo taabto, waxaan sugaynaa waxa weeyaan in suuqu structure jabiyo 1 hourka, 30 minutka. Ya intaa markaan helo 30 minutka, 15 minutka, haddii structure jababa, waxaynu raadsanaa waxa fair value gap, order block, breaker, unicorn. Targetka markaa wuxuu noqonaya 141. Targetka muhiimka ah ee lacagtu gaaraysa wuxuu noqonaya 141.972, insha Allah. Taasina waa tan. Waxaan ku xigsiinayaa insha Allahu US Nasdaq. Nasdaq insha Allah video kana kaga soo hadli doonaa. Waa stocka, waa index weeye. Marka waxaan kaga soo hadli doonaa waxa weeye video kale. Marka monthlyga waxaan insha Allah rajayn doonaa in highgaa suuq mar labaad qaado 2022 22,239, highgaa suuqu sameeyey bishii February 2005, in suuqu uu mar labaad booqan doono. Waxa weeyaan uu samayn doono Nasdaq all time high. All time high soo maxay? Highgii muddo waa highadii ugu sarreeyey ee Nasdaq gaaro taariikhda. Ma fahanteen? Markaa meesha suuqa uu buy ka tegaya ayaa muhiim in soo saarno. Waxa halkan yaalla waxa weeyaan candleka bishii May lowgiisa iyo highgiisa markaan cabirno, equilibrium baa soo baxaya. Equilibriumku mar walba ogo waa qiimaha laisla ogol yahay ee sellerskuna ay ka geli karaan, kaga bixi karaan, buyerskuna ay ka soo geli karaan mar labaad suuqa. Marka haddii aan weeklyga u soo dego, haddaan weeklyga u soo degno, weeklyga markaa wuxuu soo calaamadiyey waxa weeyaan suuqu wuxuu qaaday previous week high buy side liquidity. Maadaama buy side liquidity qaaday, suuquna uu joogo premium, waa in suuqu yimaadaa discount kala barhka. Waa bishii May hadda xidhantay, waa inuu 50% kusoo noqda. Marka candleka weekgii dhawaa xidhmay Nasdaq high buu qaaday, high buu qaaday, deed hoos buu ku xidhmay. Marka macnaheedu maxay kuu sheegaysaa? Suuqu si uu buy u tago waa in discount suuqu yimaada. Discountku marka equilibriumkan weeye. Equilibriumkan waxa ku beegan waa weekly lowgan. Weekly lowgan hadduu suuqu yimaado, waa meesha ugu fiican ee lacagta laga buy garan karo. Marka haddii aad doonayso inaad fursadaha sellka aad ka soo faa'iidayso, tusaale ahaan, waa inaad heshaa liquidity high lagu qaaday. Liquidity way kala buy side liquidity baa lagu qaaday. Buy side liquidity iyadoo lagu qaadin suuqa Nasdaq waxba hasal garan. Waxa weeye short term sell, long term buy, short term sell, long term buy. Waa maxay? Highga maalintii Jimcihii suuqu sameeyey, indecisive candle in lagu qaado. Sidoo kale waxa yaalla halkan waxa weeyaan weekgan ayaan u qaybin doonaa saddex, afar qaybood. Afartaa qaybood waxay sheegi doonaan 25%, 50% in waxa weeyaan suuqa fursadaha sellka ah ay ka dhici doonaan. Haddii suuqa uu soo kaco oo maalinta Isniinta iyo Salaasadoo kale uu highyadan yimaado, waxaan sugaynaa in suuqu structure mar labaad jabiyo, deedna waxa weeye suuqa hoos u soo trend gareysmo. Ma fahanteen? Taa weeyaan waxa weeyaan qaabka aynu waxa weeyaan u trade garan doonaa haddii aad Nasdaq ka trade garaysid, insha Allah. Okay, waa daily, waxa weeye waa daily wick, waa daily wick. Meeshan waa candle-kan iminka weekiisa aan afarta qaybood ku qiibiyo, waxa weeyaan waa daily, waa time frame weyn. Marka 4 hour kale marka timaadid ayaad waxa weeyaan markaa si fiican u arki kartaa. Waa maxay? Buy side liquidity waad haystaa, buy side liquidity waad haystaa. 25% hadduu ku yimaadaan, 50% fair value hadduu kusoo bixiyo, mar labaad kusoo noqdo, short term seller bat suuqu waxaad ka soo garanaysaa waa premium, waxaad usoo talagaranaysaa waa discount. Discountka suuq markuu yimaadana waxaynu talagelin doonaa jihada buyga. Cajiib.
Taasina waa tan. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa, insha Allahu, US S&P 500 waa isku mid weeye. Nasdaq iyo S&P waa GBP USD isku isku fahmaysaa. Marka weeklyga, monthlyga markaad ka bilowdid, candleka waxa weeyaan bishii May furmay, lowgiisii highgiisa soo saar, equilibriumkiisa. Equilibrium haddaad soo saartid, waxaad heshay furihii koowaad, bishii koowaad wax ka buy garaysa. Haddii markaa 50% ka sarreeyo weekly time frameka ama daily time framekana, aad usoo trade kartid discountka equilibriumka. Marka halkan waxaa yaala waxa buy side liquidity previous week high lagu qaaday, suuqu hoos buu ku xidhay. Marka waxa halkan inoo yaalla waxa weeyaan equilibriumka suuqu ka sarreeya. Maadaama equilibrium ka sarreeyo, waxa aynu usoo trade garin doonaa discount jihada equilibriumka. Waxaynu kasoo trade garina waxa weeyaan waa jihada premiumka, meel sare kasoo trade garin doonaa. Marka dailyga markaad timaadid ayaad si fiican u arki doontaa candlekan wickiisa ayaynu sidiisi lamida u qaybin doonaa afar qaybood, waayo waa rejection. Rejectionkana markaa waxaa loo adeegsan doonaa sida rejection block oo kale. Tusaale ahaan, waxaad adeegsanaysaa kala barkiisa, 25%-kiisa iyo 25%-kiisa, in suuqu reaction fiican kaa siiyo oo marka uu suuqu imaado uu jihada sellka u jeesto. Okay, Allahuma salli calaa Maxamed. Marka jimcihii highgii suuqu sameeyey waa buy side liquidity, waa premium, lowgiisuna waxa weeyaan waa discount. Marka Isniintoo kale waxaan doonaynaa suuqu, maadaama aynu doonayna inaynu fursado gaaban sell S&P 500 ka helo, in suuqu highga qaado oo 25%-ka ilaa 50%-ka yimaado, suuqu markaa structure jebiyo ee markaa hoos soo trade gareyno. Waa cajiib runtii, fursado muhiima weeyaan. Ma fahamta? 25% hadduu ku yimaado oo structure ku jebiyo, sessionka aad trade garaysana waa New York. London waxa weeyaan waxbaa trade garan London stock, waxa shaqeeya waxa European stock. Waqtiga New York baad trade garanaysaa Nasdaq iyo S&P 500 nine, waxa weeyaan 8:30 ilaa 9:30 waa inaad suuqa aad ilaashantaa, insha Allah. Guud ahaan ba intaas kusoo gabagabeynayaa. Dahabka oo kale waxa weeyaan waxba ku dari maayo, laakiin lacaguhu saasuu kala muhiimsan yahay. Haddaad volatility doonaysid, dhaqaaqyo aad iyo aad waa aad xawaare aad iyo aad ku socdo waa labadan, weliba Nasdaq iyo Nasdaq haddaad xawaare doonaysid weeyaan. Haddaad doonaysid waxa weeyaan inaad si degan u trade garaysid lacagaha eurada, poundka iyo Japanese yenka, waa kuwa weyn. Volatility haddaad doonaysid waa dahabka, Bitcoin, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii fariina hoos ku reeb, insha Allah. Gudbi isku soo noqo dambe, insha Allah. Kala raagi mayna imika, isku soo waxa weeye si weekly sidii lamida ayaan insha Allah usoo duubi doonaa weekly biaska, insha Allah. Muddo badan maan soo duubay, laakiin wixii ka dambeeya waan soo duubay haddii la yidhaha. Aad baan idin soo salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.